Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 11-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Madaxweyne Farmaajo oo mowqifkiisa bedelay, isagoo diyaar u ah in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka iyo madmadowga soo kala dhex galay isaga iyo ra'iisul wasaare Roble. Puntland maanta waxaa lagu doortay senatare ka mid noqonaya aqalka sare. Magacyada shakhsiyaadka ku soo baxay ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Galmudug waxay shaacisay xilliga ay qabanayso doorashada aqalka sare. Liiska uu shaaciyey Qoorqoorna bannaanka waxa uu keenay musharaxa hogaaminaya codadka Galmudug. Garoonka Baydhaba waxaa laga dhex dhisay xabsi loogu talagalay mucaaradka. Cumar Filish waxa uu xilalkii ka xayuubiyey afar guddoomiye degmo. AMISOM waxay war ka soo saartay dadkii la sheegay inay ku xasuuqday gobolka Shabeellaha Hoose, iyo dood weyn oo ka dhalatay 30 milyan oo dowladda Turkiga ah ay ugu deeqday Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan, iyadoo saaxiibada wararkeenna ku baahaya baraha bulshada sida Facebookyada iyo YouTubeyada kale aanu kaga digayno in warkeenna ay janaladooda ama beejajkooda ku baahiyaan, haddii kalena aanu dacwad ka gudbin doonno. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo sida aad inoogu dhiirigelisaan in mar kasta aan wararka halkan idinkugu soo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Magaalada Garawe waxaa maanta lagu qabtay doorashada 11 senatar oo aqalka sare ka soo galaya dhanka Puntland. Doorashada kursigii ugu horreeyey senatarada Puntland ee la qabtay ayaa waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo mar kale difaacday kursigiisa. Faroole ayaa noqday senatarkii ugu horreeyey ee ka soo baxa dhanka Puntland, waxaana la tartamay musharax Maxamed Cismaan Colaad oo laga adkaaday. Sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Faroole ayaa helay 54 cod, halka musharaxa laga guulaystay ee Colaad uu helay 11 cod. Sidaana waxaa guusha ay ku raacday senatar Faroole oo mar kale 4 sano ee soo socota ka mid noqonaya aqalka sare. Cabdiraxmaan Faroole waa madaxweynihii hore ee Puntland, waana siyaasi saameyn mugle ku dhex leh Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana guushiisu ay ahayd mid lasii ogaa oo la saadaalinayay tan iyo markii Siciid Deni uu ku soo daray liiska musharaxiinta. Sidoo kale kuraasta kale ayaa doorashadooda loo qabtay qaab codeyn gacantaaga kadib markii ay tanaasuleen qaar ka mid ah musharaxiintii tartami lahaa, waxaana doorashada ku soo baxay ilaa 11 musharax oo Puntland ku matalaya aqalka sare, waxaana ay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Maxamed Cali Yuusuf Gagaab, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, Daahir Ayaanla Saciid, Farxaan Cali Xuseen, Saynab Ismaaciil Maxamed, Cabdiqani Geelle Maxamed, Samiiro Maxamuud Xaaji Cawad iyo Sareedo Maxamed Xasan. Natiijada ka soo baxday doorashadan ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa oo la saadaalinayo xubnaha ku guulaystay, kuwaasoo aada ugu dhow Siciidani. Puntland waxay noqotay maamulkii saddexaad ee qabta doorashada golaha aqalka sare, waxaana ka horreeyey oo doorashada bilaabay Jubbaland, waxaana ku xigsaday Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Farmaajo waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu damiyo xiisadda iyo khilaafka ka dhashay wareegtadii isagu uu soo saaray iyo midii uu ka daba keenay ra'iisul wasaare Roble. Haddaba Farmaajo siduu u wajahayaa arrinkan? Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka kale ee janalkana. Ugu horeyn waxaanu eegaynaa xog ku aadan Farmaajo ayaa heshiis ka dalbaday ra-iisul wasaare Roble. Ila wareedyo kala duwan ayaa dabagalka wararka waxa uu xaqiijiyeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heshiis ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kadib khilaaf culus oo soo kala dhexgala labada mas-uul. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu xiriir la sameeyey Roble kadib markii uu ka jawaabay warqadii dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha kana dalbaday inay xiisada dejiyaan. Farmaajo ayaa la sheegay inuusan filaynin jawaabtii uu Rooble ka bixiyey iyo dhiiranaantiisa, taasi oo wacaal ku abuurtay, waxaana lagu waramay inuu ka cabsi qabo in haddii ay sii socoto xiisada uu Rooble qaadi karo tallaabooyin ay ka mid yihiin inuu xilalka ka qaado taliyayaasha ciidamada, bedelo wasiiro ku dhadhow Farmaajo, islamarkaasna kusii dhowaado xubnaha mucaaradka.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaana la sheegay inuusan weli u jawaabin Farmaajo, waxaana wararku ay sheegayaan in uu cabsi weyn ah ka qabo Villa Soomaaliya, islamarkaasna uu aaminsan yahay inuu dalabka heshiiska uusan daacad ka ahayn, balse keliya la rabo in lagu damiyo xiisada, kadibna loo dhigo khiyaanooyin siyaasadeed oo culus. Xogta aanu helna ayaana sidoo kale tilmaamaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu bilaabay inuu digniin u jeediyo dhammaan shakhsiyaadka ku dhadhow madaxweyne Farmaajo iyo taliyayaasha ciidamada, islamarkaasna uu madaxweynuhu dareemay in culeys badan uu saaran yahay, kaas oo wax u dhimi kara rajadiisa doorashada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay warinayaan in Rooble uusan weli aqbalin dalabkaas, islamarkaasna uu jawaab ka bixin doono marka uu kasoo laabto dalka Kenya oo ay uga bilaabatay shalay booqasho rasmi ah, taas oo qayb ka ah waxyaabihii ay isku fahmi waayeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena, Galmudug ayaa shaacisay xilliga ay qabanayso doorashada aqalka sare. Haddaba liiskii uu shaaciyey Qoorqoor waxa ay bannaanka keentay musharaxa hogaaminaya codadka ka imaanaya dhanka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee maamulkaas, kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu shaaciyey liiska lix ka mid a kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warqadan kasoo baxda guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in ay maanta si rasmi ah u bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta liiskooda la shaaciyey ee lixda kursi. Sidoo kalena guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in doorashada xubnahaasi ee aqalka sare la qabanayo maalinta berita oo taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bishan aanu ku guda jirna Agoosto ee sanadkan 2021-ka, iyadoo la filayo waajibaadka jadwalka ee doorasho heer dowlad dhexe oo ay soo saareen guddiga dhexe ee doorashooyinka 16-ka bisha toddobaad 2021-ka oo ku saabsan qabashada doorashada aqalka sare. Haddaba guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug wuxuu halkan kusoo gudbinayaa, baa layiri, jadwalka faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare. Tani ayaana qeyb ka ah dardargelinta doorashooyinka dalka, waxaana Puntland iyo Galmudug ay haatan cagta saareen dhabbihii ay hore u raaceen maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Labadaasi maamul ayaana hore u gudagalay doorashada, waxaana senatare cusub lagu doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Beedhabo oo ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Si kastaba, liiska uu shaaciyay madaxweynaha maamulka Galmudug ee ah lix kursi oo kamid ah sideedda kursi ee dhanka Galmudug laga soo dooranayo ayaa waxa ay banaanka keentay musharaxa ku tashanaya codadka xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya dhanka maamulka Galmudug. Sida horeba maamulada kale ee doorashooyinka ka dhaceen loo kala ogaaday xubnaha kala hogaaminaya, ayaa haddana Galmudug waxaa iyaduna lixda kursi uu ku dhawaaqa Qoorqoor ee banaanka keentay musharaxa haatan rajada weyn kale dhanka maamulka Galmudug. Afar ka mid a kuraasta la shaaciyay ee lixda gaaraya waxaa la sheegayaa in si toosa ugu tashanayo, islamarkaasna ay rajo weyn gelisay musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah xubnaha u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka uu helayo dabagalka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in haddii la magacaabo xubnaha u tartamaya labada kursi ee dhiman, oo mid ka mid a la filayo inuu u tartamo senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa la sheegayaa haddii uu Cabdi Qaybdiid kusoo baxo kursigaas in ay sare usii qaadi doonto rajada Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka qabo kuraasta xubnaha ka imaanaya dhanka maamulka Galmudug. Horey doorashooyinkii uga kala dhacay magaalooyinka Beedhabo iyo Kismaayo ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen rajada xubno ka mid ah musharaxiinta. Kuraastii kasoo xarootay dhanka maamulka Jubbaland ayaa waxaa hogaaminaya oo rajo weyn ay gelisay musharax Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kuraastii lagu doortay magaalada Beedhabo ayaa isaguna dhankiisa waxaa hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haatan waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Haatan Galmudug waxaa la sheegayaa in dhanka xubnaha aqalka sare uu hogaanka u qabtay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xubnaha kala duwan ee lagu dooranayo dowlad goboleedyada ayaa waxaa la sheegayaa inay banaanka keenayso xubnaha kusoo baxaya ee aqalka sare rajada qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Garoonka magaalada Beedhabana waxaa laga dhisay xabsi loogu talagalay mucaaradka. Dhowaan waxaa magaalada Beedhabo ee xarunta gobolka Baay laga dhisay xabsi ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, kaas oo ay soo baxayaan warar dheeraada oo ku saabsan ujeedada laga leeyahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ay xubno ka mid ah hay-adaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa dabagalka wararka waxa ay u xaqiijiyeen inuu jiro xabsigaasi, isla markaasna la qorsheeyay in lagu xiro dadka kasoo dega garoonka iyo kuwa ka duulaya ee maamulka uu u arko inay halis ku yihiin ammaanka.
Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta gudaha Muqdisho waxa uu xaqiijiyey jiritaanka xabsiga iyo walaaca ay qabaan musharaxiinta mucaaradka. Waxaan xaqiijinayaa in dhowaan xariga laga jaray xabsi weyn oo ku dhex yaala garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, waxaana loogu talagalay siyaasiyiin ka aragtay duwan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Laftagareen, ayuu yiri Yuusuf Xasan Mursal oo la hadlaya warbaahinta Muqdisho. Maamulka uu hogaamiyo Laftagareen ayaana lagu tilmaamay inuu yahay maamul aada u caburiya dadka aan ku aragtida ahayn hogaanka Koonfur Galbeed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lafta Gareen sidoo kale waa madaxweyne goboleedka ugu daacadsan, islamarkaasna kamid ah taabiciyiinta Farmaajo, waxaana la filayaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed badankooda uu ka dhigo kuwa uu soo qoranayo Farmaajo. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararke. Cumar Filishna waxa uu xilalkii ka qaaday guddoomiyaal degmo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa waxa uu xilalkii maanta ka qaaday afar gudoomiye degmo kadib wareegta kasoo baxday xafiis, taas oo soo gaartay Dabagalka Wararka. Gudoomiyaasha xilalka laga qaaday ayaa kale ah gudoomiyihii degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, gudoomiyihii degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, gudoomiyihii degmada Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac iyo gudoomiyihii degmada Hilwaa Cabdikariin Cumar Cabdulle. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Hilwaa u magacaabay Mire Salaad Dhuxulow, halka kusimayaal gudoomiye loo magacaabay degmooyinka kale ee Xamarweyne, Kaaraan iyo Waaberi ee gobolkan Banaadir ka tirsan. Xilka gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa waxaa sii hay doono Maxamed Axmed Iido oo ah ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmadaasi. Sidoo kale waxaa isna si kumeel gaara xilka gudoomiyaha Waaberi loogu magacaabay Jamaal Cali Maxamed oo ah ku-xigeenka dhanka amniga ee degmadaasi, halka Kaaraana kusimo looga dhigay Deeq Xasan Sheego oo ah ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmadaasi. Tallaabada xilalka qaadista oo uu sameeyey Cumar Filish ayaa ahayd mid la filayay, isla markaasna si aada loogu hadalhayay saacadii aanu kasoo gudubnay baraha bulshada. Amisomna waxa ay ka hadashay dad la sheegay in ay ku xasuuqday gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal lasoo dhigay bogga Twitterka Amisom ayaa lagu sheegay in xili ay ciidamada Uganda ilaalinayeen wadada weyn ee isku xirta Beledul Amiin iyo Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose in Al-Shabaab ay weerar gaadmaha kusoo qaadeen. Amisom ayaa lagu eedeeyay in dad rayida ay ku laayeen meesha uu weerarku ka dhacay agteeda. Gudoomiyaha deegaanka Shalaambood Nuur Cusmaan Raage oo la hadlayay saxaafadda ayaana Amisom ku eedeeyey in dad rayida ay ku leysa halkaasi. Inta indhaha ay ka xireen ayay ku fariisiiyeen miino, kadibna waa ay ku qarxiyeen, ayuu yiri Nuur. Hase yeeshee qoraalka Amisom ayaa lagu sheegay in intii isdifaacidda ay socotay, islamarkaasna ay ku guda jireen ciidamadooda, in toddoba argagixisaha lagu dilay halka kuwo kalena lagu dhaawacay, hubna waa lasoo qabtay, ayay yidhaahdeen, waa sida hadalku dhigeen. Amisom waxa ay bogaadinaysaa geesinimada iyo howlgalka degdega ah ee askartooda oo mid ka mid a uu ku dhaawacmay, ayayna ku Xuseen sidoo kale qoraalkan ay soo dhigeen bogga Twitterka. Si gaara Amisom ma aysan u shaacin arrinta dadka shacabka ay la sheegay inay ku leesay halka uu weerarku ka dhacay ee gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee xalay ayaa Muqdisho lasoo gaarsiiyey meedadka toddoba ruux oo Amisom ay si bareera u toogatay, waa sida ay tilmaameen ehelada dadka ay Amisom ku dishay gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan dood weyn oo ka dhalatay 30 milyan oo Turkigu ugu deeqay Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ugu deeqday 30 milyan oo dollar, taas oo ay kala kulantay dhaleeceen xoog leh kadib markii ay arrinkan ku soo aaday markii ay dhowaan dowladda Turkigu sheegtay inaysan haysan wax diyaarad dabdamis ah xilli dhowr magaalo oo ku yaala dalkaasi uu ka kacay dab xoog leh. Lacagta ay Ankara ugu deeqday Soomaaliya oo bil walba la bixin doono 2.5 milyan oo dollar ilaa muddo sanad ah ayaa loo adeegsan doonaa kaabidda miisaaniyadda iyo dhisidda xarumaha dowladda, waxayna qayb ka tahay heshiis ay labada dal kala saxiixdeen bishii hore. Tan iyo markii uu Turkigu sanadkii 2005-tii uu aqoonsaday sanadka Afrika, Turkigu waxa uu si xoogan ula shaqeynayay Soomaaliya, wuxuuna kor u qaaday xiriirka labada dhinac ee siyaasadda, militariga, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Taageerida Turkiga uu siiyo Soomaaliya ayaa waxa ay dhiiragelisay fikirka iyo rabitaanka Ankara ee ah inay kor u qaado saameynta juquraafi ahaan, laakiin qaar ka mid ah indha-indheeyaasha ayaa su-aal geliyey.
Ilaa inta ay socon karto saameyntiisa gobolka marka la eego daruufaha dhaqaale ee Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa 6dii sano ee lasoo dhaafay waxa ay Soomaaliya ugu deeqday lacag gaarayso 117 milyan oo dollar, waxaana xusid mudan in Turkigu uu sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo ay jirto dhaqaale xumo ka dhalatay cudurka COVID-19, inuu gacan ka geystay deen cafinta Soomaaliya, isagoona ballan qaaday ku dhowaad 2.4 milyan, wuxuuna ka mid noqday 116 dal oo gacan ka geystay deen cafinta. Sanadkii lasoo dhaafay dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u dhoofisay ganacsi qiimo ahaan gaaraya 272.76 milyan, halka shirkadaha laga leeyaha Turkigu ay Soomaaliya ku maalgashteen 100 milyan oo dollar. Saldhigga military ee ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay dibadda ayaa ku yaala Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu tababaraa askar Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, deeqdii ugu dambeysay ayaa qaar ka mid ah dadka Turkiga waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid xad dhaaf ah, maadaama ay kusoo aaday xilli dowladda Turkiga ay awoodi laadahay inay soo iibsato diyaarado lagu caawiyo dadaalada dabdamiska. Wadar ahaan lix diyaaradood oo dabdamis ah ayaa lagu iibin lahaa lacagtan, ayuu yidhi Ablay Antimen oo ka tirsan xisbiga ugu weyn ee mucaaradka. Qaar kale oo ka tirsan dadka Turkiga ayaa soo dhoweeyay deeqdan oo ay ku tilmaameen inay tahay mid wax badan u tari karta dal muddo tobanaan sano ah la ildarnaa macluul, abaaro iyo dagaalo sokeeya. Cabdirashiid Xaashi oo hore usoo noqday wasiir iyo agaasimihii hore ee Macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda, oo ah hay-ad cilmi baaris ku leh Soomaaliya, ayaa sheegay in inta badan kheyraadka qaranka ee dalka la geliyo meelaha mudnaanta leh, sidaasi daraaddeedna maalgelinta istiraatiijiyadeed ee dhaqaale ay ugu badan tahay dibadda. Taageeridda miisaaniyadda ee 30-ka milyan ee Turkigu ku bixinayo dadaalka dowlad dhisida Soomaaliya waa mid ka mid ah maalgelinta, waxayna micno weyn u leedahay Soomaaliya oo u aragta Ankara inay tahay mid ka mid ah xulafadeeda ugu dhow, ayuu sheegay Carab News. Turkigu waxa uu arkaa inuu dib ugu soo laabanayo maalgashigiisii Soomaaliya oo ahaa qaab mug weyn oo ganacsi oo u dhexeeya labada dal, ayuu hadalkiisa ku daray Xaashi. Sanadkii lasoo dhaafay shirkad Turkish ah ayaa saxiixday qandaraas 14 sana oo lagu maamulayo laguna hagaajinayo dekada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya waxa ay sidoo kale kaalmo weyn ka hesha Ankara, gaar ahaan mashaariicda horumarinta iyo arrimaha bulshada, iyadoo loo marinayo wakaaladaha iskaashiga iyo xiriirka Turkiga. Turkiga ayaana cisbitaal ka dhisay dalka, wuxuuna dib u dhisay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle. Soner Cagaptay oo ah aqoon-yahan Turki ah oo ka tirsan Macadka Washington ee siyaasadda Bariga Dhow ayaa sheegay in ballaarinta Turkiga ee Afrika ay tahay arrin mudan in lagu ammaano madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Turkigu runtii waa uu iska indhatiray Afrikada ka hooseeya saxaraha inta badan ilaa uu ka imaado Erdogan, ayuu u sheegay Carab News. Si kastaba, dadka Soomaaliyeed ayaa Turkiga u arka dalka keliya ee garab taagan marxalad walba shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanaga cusubtiin nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halka ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.